Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda waa idin salaamay meel kastoo adduunyada ka joogtiin. Salaan qaali ah hawada idiin soo marinaya. Waxaa meeshan ku haystaa chicken wings oo fridge-ka aan xala gashtay, intaan mariyay waxyaabihii loogu talagalay oo chickenka la marinayay. Hadeertaana waxaa marinayaa soy saucekii iyo dhandhanaankii kaleeto aan ugu talagalay inaan mariyo oo chickenka ovenka markaa gelinaysid. Waxaa jiro qaabo badan oo loo hagaajiyo, insha Allah. Ani waxaan soo mariyay wax kasta oo carafa uu lahaa oo chicken la marinayo aan soo mariyey, ukunaan soo dhexgeliyey, bur aan dhexgeliyey, fridgekaan geliyey. Marka hadda saaka aan soo kacay waaye, waxaan hadda marinayaa alaabahan kaleeto. Chickenka waa soo mariyay, hadda alaabtii waa kusoo dhameeyey. Chickenkan aad iyo aad u macaan yahay, hal qof aa xataa dhameyn karo, aad u macaan yahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysteen. Wixii dhandhanaani carafaa marinaysaa, then waxaa dhex gelinaysaa burka, ukuna dhex gelinaya, haddana burkiyaa mar labaad ku celinaysaa, fridgeka iska dhiganaya saacad mise 2 saacadood xataa is enough. Markaas kadib waxaa suubinaysaa chickenka, waxaa marinaysaa waxyaabihii kaleeto oo saucekii dhandhanaankii aa ugu talagashay oo ku qurxinaysay. Marka saasuu kugu soo baxaya chickenka marka ovenka kasoo bixiso. Haba yaraatee wax saliid iyo dufan aa ku darayna ma jirto. Chickenka saasuu kusoo baxay, chicken wings aad u caraf badan, aad u macaan waaye. Marka asxaabteeda waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iidaysatiin, waa ka heli doontiin, waaba ka helaysiin, waa ogahay. Yaa softiga haddana saasuu isaga dhan u kala daadanaya. Waxa waaye markaa afkaada gelisid, maasha Allah, ma ka fuqaysid ilaa ka dhamaysid. Yaa ka faa'iidaysta asxaabta, waxyaabo yaryaroo fudud oo aad u macaan, hadda casriye ilmaha kugu noqon karo, anytime aad siisan kartaa, anytime. Waxaan ku dhahay maasha Allah, haddii marti ku imaanayso kaleeto waa ka faa'iidaysana, alaab yaroo cajaba waaye. Asxaabteeda, chickenkeena saasuu kusoo baxay. Waxaan rajeynayaa inaad ka hesheen. Waxaad leeyahay videoga markaad daawatiin, like-ta iyo share-ta iyo commentiga iyo shaqadiina dee yaa la idiin dirin, insha Allah. Yaa anagana wax wanaagsan inaa idinla soo idiin soo gudbino, idinla wadaago waaye. Idinkana dee shaqadiina qabsatiin, asxaabay, like-ta noo saartiin, share-ka noo saartiin, commentigiina kuli waa kaftamooyaaye, insha Allah. Waxaan rajeynaya inaa ka hesheen chickenka saas kusoo baxay, aad iyo aad u macaan yahay una qurux badan yahay. Ujeediyo yaa qof kastaa suubin karo. Xoogaa chicken wingska waa yaro qaali marka suuqa joogtid, laakiin aad u macaaya. Madana waxaa is leedahay chickenkan waxba malahano, hilibba male, maxaa ka gadanaa? Laakiin aad u macaaya walaahi, yaa iyo aamina, zaaid u macaan yahay, insha Allah. Asxaabi, waxaan rajeynaya inaad ka hesheen. Waxaa idin leeyahay meeshaa joogtiinba waa ku salaamantihiin, khayr iyo caafimaad idinku ogahay, insha Allah. Waa ku mahadsantihiin dhiirigelintiina, daawashadiina sida wanaagsan ay la socotiin, codsiyadiinana waan tixgelinaya. Qof walba wax iga soo codsada, insha Allah waa u suurtagelinaya oo cuntada.